Ardaydan oo labada gelin ee habeenkii iyo gelinka dambe wax ka dhigata jaamacadda oo cilmi baadhistana muddo 2 bilood ah ku guda jiray ayaa natiijadii ka soo baxday waxay kusoo bandhigeen hoolka jaamacadda ku leedahay Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Yuusuf Maxamed, agaasimaha wakaalada qurbajooga Xasan Axmed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Xasan Cabdi, hormuudka kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee jaamacadda New Generation barasare Cabdirasaaq Guuleed Maxamed Garaadka, ardaydii munaasibadda, ardaydii daraasadda samayso oo iyaduna madasha joogtay. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf oo ka warramay ahmiyadda ay u leedahay jaamacadda cilmi baadhistan ay muddada wadeen ardayda dhigata kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee ku jirta sanadkii labaad iyo midhihii la baray oo ay kusoo bandhigeen madasha.
Horta maanta waa noo farxado. Waxay farxad ku tahay marka laga hadlayo, mataqaanaa, social science ama global studies and, mataqaanaa, ama international relation, aad buu uga duwan yahay de kuliyadaha kale. Oo waxa weeyaan waxyaaluhu uga duwan yahay waxa weeye, Somaliland wasaarad walba waan galo, waxaa ka maqan communicationkii. Totally communicationkii baa ka maqan. Shaqadiinii totally Somaliland way taalaa. Waad ogtihiinoo de classkiinan waxaa isugu jiraan dad fara badan. Waxaa ka mid ah de niman fara badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee ka shaqeeya, niman fara badan oo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya. Waxaa jira qaar kaloo de wasaarada kale ka shaqeeya. Laakiin exactly marka xaqiiqda la eego, inagu waxaa tihiin bilicdii, mataqaanaa, ee dalka. Marka laga hadlayo the foreign policy ama global studies, international relation, markuu qofku uu dalka uu ka soo tago, markuu, mataqaana, markuu the delegation uu noo imanayo, cidda ugu horeysa ay arkayaan waa iniga.
Hormuudka kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee jaamacadda New Generation University Hargeysa, barasare Cabdirasaaq Guuleed Maxamed Garaadka, ayaa tilmaamay midhaha ka soo baxay natiijada cilmi baadhista ay muddada wadeen ardaydu iyo kiisaska ay baadhayeen iyo sida loogu baahan yahay inay halkaa kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dhinaca aqoonta iyo cilmi baadhista. Wuxuuna tilmaamay inay nolosha bulshada wax badan ka bedeli doonto kiisaskan ay soo sameeyeen iyo daraasadan. Agaasimaha fulinta
Kaasoo noqonaya case study, inaanu caseska ardaydu ay soo bandhigi doonto aanu u eegnay innagoo isticmaalana sample iyo qaab markaasi la weydiinayo markaasi randomly. Anyway, maxsuulkii kasoo baxayna ardaydu iyaga ayaa soo bandhigi doonaa. 2 bilood ayaa hawshani soo socotay iyo in ka badan oo ay ardaydu ku mashquulsanayd barnaamijyada ku salaysan human rightska ee waddanka gudihiisa ka jira, isla markaana khuseeya xidhiirka caalamiga ah iyo xuquuqul insaanka guud ahaanba. Arrintaasi waxaanu is leenahay inay tahay arrin faa'iido badan ardaydu ay ka gaadheen, sidoo kalena ay uga faa'iideeyeen runtii dadka cilmiga u saaxiibka ama oo dhammaan wixii markaasi ku taxalluqa human rights iyo nolosha aadanaha oo dhan. At the same time inay u tahay document runtii barbilow fiican noqon karaya guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Fulinta wakaalada qurbajooga Xasan Axmed Yuusuf oo ka warramay doorka ay qurbajooga ku leeyihiin dib u dhiska dalka dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo lacagaha ay soo direen qurbajooga iyo dhaqaalaha kasoo gala wadanka.
Somaliland iyo Soomaaliya markay isku darayaan xagga qiyaasta oo ay dadka Soomaalida ku qiyaasayaan in ay 2 milyan oo qof ka maqan yihiin, waxay ku qiyaasayaan qolada air in 2 bilyan iyo 300 milyan oo dollar sanadkii 2015kii ay soo galeen Somaliland iyo Soomaaliya. Dabcan markaa Somaliland wax 1 bilyan oo dollar ka sarreeya, statistics saxa ma hayno, laakiin wax 1 bilyan oo dollar ka sarreeya ayay qurbajooga Somaliland ay dalkeena ay u soo diraan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation University barasare Xasan Cabdi Cabdilaahi oo ka warramay aqoontii la baray ardayda inay ka muuqato, farxadna u tahay jaamacadda inay cilmi baadhistan ay sii wadaan ardaydu.
Professor Garaad iyo ardayda kuliyadda social scienceska ama cilmiga bulshada oo runtii aan odhan karo iminka waxa ay muujiyeen inay yihiin hogaamiyaasha jaamacadda. Waxaan xasuustaa berigii aanu dhigan jirnay kuliyaddan siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxaa xafiiltan inba competition adag naga dhexan jiray group kale oo iyaguna dhigan jiray kuliyadda human resource management. Waxaan ku tartami jirnay oon odhan jirnay, anigu haddaan nahay kuliyaddan political science, politics and international relations, waxaanu focuska saarnaa amba aanu diiradda saarnaa inaanu ka sheekeyno xalinta khilaafaadka dunida, maamulinta iyo, maxaa la yidhahdaa, hagidda dadka, dhisidda maskaxda bulshada.